Caruurta qaranku waa kii? Which qaran? Which qaran? Aanu ahaane, bal aanu ahaane, qaranka aad sheegaysa halku yaalla? NGO-ga international communityga lacagta lagaga qaato jajabi baa la yidhahdaa. Waa faylal iyo foone la buuxiyo. Farsamadaana Nairobi baa lagu yaqaana. Mashruucii Nairobi baad soo rartay. Haddaa maqlaysaan, 30 sano oo dowladdii Soomaaliyeed sida ay u burburtay, Nairobi bay lala tegay gaaladu. Adigaa markaa ku biray qolooyin Hawiya, waa NGO. Adiga iyo AMISOM baa meesha kala qaybsadaa. Wax kaloo miya? Adiga iyo caruurtaada iyo AMISOM baa kala goosta mashruuca. Waa mashruucii Nairobi lagu rarayin baa Banaadir la keenay. NGO weeye. Markaa NGO cidna khad kama saari karo, cidna quwad kuma caburin karo, cidna siyaasad kuma caburin karo. Khilaafku intuu fadhiyo askarigaa yaree jaada ka dawaqsanay fadhiyey ayaa saaxadii siyaasadeed ee Somaliland politically dibadda u yara khalkhashay. Laakiin qarankan goonyaha laga joogaa dadkii lahaabaa le. Magaca yaga cidima masixi karto, cid isma caburin karto, rabitaanka shacbiga cidima caburin karto. Hargeysa Laascaanood caburin weyday, markaasaa doonaysaa tira magaca Somaliland baan caburinaya. Haddaba maqlaysaa in dhibaato ugu filan qolo waliba faraqay ku haysataa. Fadhiya guryihiina. Waxayna tusaysaa sidaa u daba socotaan magacaa yar ee u daba socotaan inaanu jiritaanka yaga shakhsiyadeed. Waxayna tusaysaa nacayb fogaaday, waxayna tusaysaa karaahida wejigiina saaran. Haddaba maqlaysaa, laakiin waxaanu leenahay cadaabta naaraha dad baa loo sameeyey, Ilaahay oo abuurtay. Intaydaan naaraha gaadhin oo aydaan aakhiro gaadhin, dee waxa weeye jamhuuriyaddu iyadaaba dhiban. Soomaaliyada lagu sheegaya dhibanay ka tahay, way dhimatay, waa lasoo toosinaya. Jamhuuriyad ree akhraada naloogu garo iyo khuqlayn maayo, dhimatay 1991. Jamhuuriyad ree akhraada qabuurta laga soo toosin maayo, qabriyada ka daaya, haydinka seexatee. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War la seexda, war ninka baybayga ku jiro, waar ka waxa weeye guriga martida seexdo, waar ka kaaraha lagu ilaalinayo. Jamhuuriyad dhimatay ha soo toosinina. Aan idinka dhimatay, kuwii wax idinku darsaday ka dhimatay, kuwa banaanada joogay ka dhimatay, ka Puntland samaystay ka dhimatay, ka Jubbaland samaystay ka dhimatay. Nin waliba goonidiisuu joogaa, qabiil qabiil wuxugu jiraa ma jiro. Halkaana qaran yar baa ka dhisan. Qarankaa yar dadkiisu way sogol yahay. Ninka magaciisu dhibaya Xamar fadhiya, Xasan Sheekh la yidhaahdo, waxaan leenahay candhuuftaada dib u liq. Weligaabaad se qabuuraha fadhan jirtay. Haddaad qabriga qalfoofka ku jira qabriyada aad fadhanayso, jamhuuriyad dhimatayna aad fadhanayso ood leedahay magacaadaa jirto oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. War jamhuuriyad Soomaaliyeed oo jirtaa ma jirto, ma jirto. Waa qabri, qabrigaad fadhanaysa lamid tahay. Ama company ka soo masax, ama Apple Store ka soo masax, ama Fly Dubai ka soo masax. Jamhuuriyadda Somaliland Ethiopian Airline may dhisin, Fly Dubaina may dhisin, Faransiisna ma dhisin, wiilka Xamar jooga ee Hawiyana ma dhisin ee Xasan Sheekh la yidhaahdo. Jamhuuriyadda Somaliland dadkii lahaabaa dhistay, iyaday u dhisantay, iyaday u taallaa, iyaday u dhisnaanaysaa. Tallaabo kasta oo ka dhana dadka yaga, ummadayada iyo shacbiga yaga iyo magaca yagana waxayna tusaysaa nacaybka iyo halkaa noo jirtaan. Shidaal iyo dhiirigelin bay noo tahay, dhiikar bay noo tahay, dadaal bay noo tahay. Shacbiga yagu inuu dadaalay noola mid noqonaysaa, dhiirigelin bayna gelinaysaa. Magaca Ethiopian Airline hadday Jabaan ku qorato iyo hadday China ku qorato, waa commercial airline shacbigu uu korayo. Khilkhilaafka iyo daldaloolada siyaasadeed iyo waxa weeye siyaasad xumada qarankan ayaa ka faa'iidaysateen shantii sane ugu dambeeyey. Waa nala daba socotaan un miyaa? War miyaa nala daba socotaan? Bal anaaba caawa odhan doona qaran baa jiro, shacbiga iyaga aynu wada hadal leh. War nimankan meydka site ee meydka la wareegaya, meydka nala daba socda ayaga idinku halkee lagu biirayaa? Ma Jubbaland baanu kusoo biirnaa? Waydii kale qaranku waa midoobey. Yaanu ku biirnaa? War yaanu ku biirnaa? Ma Puntland baanu ku biirnaa? Ma Hirshabeellaanu ku biirnaa? Ma Koonfur Gal baanu ku biirnaa? Ma NGO-ga Banaadir ee beesha Hawiye ku shaqaysato ayaanu ku biirnaa? Halka lagu biiraya waa halkii? Waa iyo qaranka karaamadiisa la ilaalinaya iyo midnimadiisa iyo integrity iyo sovereign nation of Somalia. Where is it? Rest in peace. Way dhimatay taasi. Rest in peace. Ha soo toosinina qabuuraha. Xasan qabri fadhow, ha fadhanin jamhuuriyad la yidhaha Soomaaliya. Way dhimatay, way dhimatay. Cid cid la daraja iyo cid cid la booliisa iyo cid cid isku miisaaniyad yihiin. Boosaaso lacagteeda ma xukuntid, lacagta Kismaayo ma xukuntid, Dhuxusha Kismaayo laga rarayo ma xukuntid, talada Kismaayo taalla ma xukuntid, tagada taalla ma xukuntid, tagarowa taalla ma xukuntid. Waa maxaa Hargeysa kusoo tallaabiyey? Afartii Hawiye isku soo eegaya. Haddaad ku kala nabad heshaan xaafadda Banaadir oo ay idinku nabadgelyo ku heshaan oo badbaadaysaan shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ee nadiifta, afartaa meesha fadhiyo buraa sidaan, darajana waa sidaan. Haddaa maqlaysaa, anigu waxaan u haystaa, saan idiin sheegay, NGO-gii Nairobi yaalla Muqdisho loo soo raray, laakiin qaran baa dhisan iyo inaan dee been iska iibinin. Beenaha faafa bay ka mid tahay. Ma baraankii baynu ayaynu wadwadnaa? Waa baraank wey. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed way dhimatay, waa baraank. Been laga iibinayaana ma jirto. Iska daa qaran jamhuuriyad la yidhaha in laga iibiye, Jamhuuriyadda Somaliland in laga iibiyo hadalkeeda iska daaye, laakiin waa baraank, waa baraank, waa baraank baraa bulshada ku faafay. Soomaaliya, Soomaaliya, where is Somalia? Where is Somalia? Anaa ugu hagaagiyay. Where is Somalia? Saadiq John baa Soomaaliya, Cabdishakuur baa Soomaaliya. Where is Somalia? Somaliland waa existing, waa wax jira, waa dal lacag leh, jamhuuriyad leh oo xad leh oo ilaa Boorama ilaa Ceerigaabo nabad ku soconayso. Waa magaalo, waa dowlad, waa calan, waa qaran. Caalamka carruurtu saddexda habeennimo ay banaanka lugaynayso. Laakiin where is Somalia? Ma lugayn karaa Banaadir, Villa Soomaaliya iyo stadiumka Cabdilcasiis? Ma u lugayn karaa, Xasan Sheekhow? Where is Somalia? Soomaaliya waa tii? Ma NGO-ga Soomaaliya? Ma shirkoolaa Soomaaliya? Ma shirkoolaa? Ma saddexda Cabdibileed kurtal goosanayso ee aad Villa Soomaaliya ka hor joogtaa? Ma taandhada Soomaaliya? Ma dowladda madaxa banaanba? Ma dekadaha Maxamuud Subeer xukume ee Jubbaland ku yaalla? Ma jamhuuriyaddan madaxa bannaan eh, muxuu ahaa, dowladdan Puntland ba ee Maxamuud Saleymaan baa wax ku weydiiya? Horyaana nimanka meydka reekharaadkaa sitee NGO-gii Nairobi kala soo guurayow, lacag cunka ha raacsanina, ceeb kale ha raacsanina. IMF ta waxaanu leenahay, hay-adda barakaca waxaanu leenahay, hay-adda qadada waxaanu leenahay, Qaramada Midoobay waxaanu leenahay, war afartan gaari baan idinka baqdaa laydinsoo siiya inaad dib isugu xasuuqdaan oo khadkii cagaarnaa iskala fadhiisataan. Khayrul mas-uul baatay shalay tolay shirkoole abaabulayay. Cidaad qaran uga sheekaynaysaana ma jirto. Khayral mas-uul baatay, Xasan Sheekho. Ma u dulqaadanayno nacayb iyo karaahi intaa leeg oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lala daba socdo. Ee adiga iyo qoyska iyo caruurtaada qabriyadaa fadhanhaysaan ku mashquula. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore u tallaabsaday, mid idin joojinayana maaha. Haddaba maqlaysaan, laakiin waxaanu idin leenahay mar walba, saacad walba iyo sikin walow ay taallaba, annagu reer Somaliland haddaan nahay, haddaanu reer Somaliland nahay, marnaba diyaar ma nihin waxa weeye inaanu ku mashquulno hadallada khayral mas-uulka ee khayrul sharciga ee khayral dastuurka. Haddaba maqlaysaan, ee aan sal iyo baad toona ku lahayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee meelaha laga faafinayo. Haddaba maqlaysaan, waar idiinma jeedno. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Maxaa loola daba socdaa qabri la fadhanayo iyo qaran dhintay oo aan jirin? War meyti baa sida taana, meytida nagala hada. War samir iyo iimaan baanu idin leenahay. Soomaaliya wax la yidhaahdaa ma jirta ee Alla naxariistii cid haysata oo maanta ay u gaartay ma jirto. Waa samri la'dii idinka ku hoos nool. Xasan Sheekhow, adoo ku hoos nool baa samri la saad aniga ila daba socotaa meyti. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saad meytina la daba socotaa. Kadaa masaajidka ciyaarta, Xasan Sheekh Maxamuudow, kadaa, kadaa, kadaa masaajidka. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooy, aad liq Xasan oo qabrigaad fadhanayso ha soo dhaafin. Xanuunka karaahida iyo nacaybka aada la hor fadhido Fiirla Wardhiigley, waxaan leeyahay ku badbaadi shacbiga iyo danyarta. Soomaaliya waa meyti dhimatay 1991-kii. Qabiil waliba wuxuu samaystay meel yaruu isagu leeyahay. Kan waa qaran madax bannaan oo Soomaaliba ka wada horreeyey oo 1960-kii af Ingiriisi lagu wada hadlayay. Af Ingiriisi baa lagu wada hadlayay. Haddaad maqlaysaa, Commonwealth iyo British Empire iyo aniga sinjig iyo abkaygii ayaa ku wada hadlayay. Haddaad maqlaysaa, orod awowgaa weydii. Xasan Sheekh Maxamuudow, halka aad doonayso inaad ka taliso, bal awowga qabriga ugu taga, waxaad tiraa dadkaasi maxay ahaan jireen? Inaad tira saaka anaanku masaxaya oo isirkaagii iyo sinjiyadaadii iyo nasabiyadaadii iyo qarankaagii baan masaxaya, adoo Ilaahay ku masaxo qabriyada fadhanaya. Qaran 1991-kii burburay oo 10 maamul goboleed kala noqday oo aan qofna qof maanta wax weydiinaynin dul fadhiya iyo afarta xaafadood ee Xamar nabadgelyo ka dhigi waayey, inaad tiraa Hargeysa magaceedii iyo Somaliland ayaan masaxaya, waad riyoonaysaa. Haddaad maqlaysaa, taad aabahay ka qaadi weydayna adigu iga qaadi maysid. Tii aabahay laga qaadi waayey oo Ingiriis ka qaadi waayey oo Talyaani ka qaadi waayey, adigoo Xamar fadhiya oo nin Hawiyaha oo Wacayslaa, Alle wuxuu ku siiyey Muqdisho. Waxaa tiri u nukaale calankan, ciiddiisa, dhulkiisa iyo taladiisana u nukaa iskale. Haddaan gubayna u nukaale, haddaan ku murmayna u nukaale. Ilaahay mooye aadamana ma masixi karo. Ilaahay aduu ku masaxay oo 59 dowladood kula fadhiyaan oo hareeraha kaa joogaan oy ku ilaalinayaan. Ilaahay aduu Xasanow ku masaxo, taladu kaa xumaatay oo qabriyada fadhanaya adiga iyo caruurtaada 2 sanana way ku harsan.